Kor waxay furteen shirkad oo waxa ku taalo Turkiga oo la dhahay Libis. Marka waxay dhaheen, yaa wax nagu darsanayo, wax waa nagula darsan karaa, dar Alle nagula aamin iyo waxaasitii dhahayeen. Marka aniga lacagaan ku darsaday, lacag dhan 10,000 aan ku darsaday.
Xaaladna ima jirto inaynan aabana u noolan, cidna haysanin oo abtiyaashiida ugu dhawaa waxay ku lahayn orada tuulada Firdhiyo laga aqoonsan yahay tag.
Meesha Qisxaaqow, wallaahi way ceebaysana oo bilaahi wayn ceebaysan oo tallahi wayn ceebaysana. Ma ilma adeeraya calankaa tawxiidka leh qof in lagu dhibaateeyo amba qof waxaan ku xun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad dirajeen adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qayb commentiga. Muuqaalkan la yaab kale waxaa kale la daawada inuu wadaag waaya. Soo dhawaada. Muuqaalku waa culus yahay, muuqaalka aad iyo aad u culus yahay. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa kiiska loo haysto Sheekh Abubakar Maxamed iyo weliba walaalkii la dhashtay ee labada ee wadaadnimada lagu bartay, oo mataqaana gabar Soomaaliyeed ku eedeysay in lacag dhan $10,000 ay ka dhaceen. Sida sheegaysa waa Qurux Kudhigle oo ah caan dhala wada garanaysiin ayaa soo bandhigay isagoo leh waxaan u dhaaran karaa in ay lacag ka dhaceen gabadhaas. Waa sida sheegayso isxasuusin. Marka anigu weriye ayaan ahay, wixii dhacay soo gudbiyaa. Micnaheeda maaha inaan leeyahay Sheekh Abubakar Maxamed waa tuug, laakiin wixii dhacay baraha bulshada ayaan soo gudbinaya. Gabadhiina waatan ayadoo hadlayso la wareysanayo. Qodobkaas waa fiirinaya. Qodobka dambena waa maxaa kusoo kordhay xaaladda lamaanihii Bashiir iyo Salma, xariga Bashiir ee Somaliland ay xirtay. Bashiir wuxuu kasoo jeedaa Laascanood. Afar askari oo careysan oo mataqaanaa leh maxaa u guursanaysaa nin kasoo jeeda Laascanood ayaa xiray dilan. Xaaladiisa waa sidee? Gabadhii weli waa ilmeynaysaa, taasna dib aan marsanaynaa. Waxaan ku hormaraynaa qodobka hore. Hortooda waxaa baraha bulshada ku jira kiis halisa ee adag tahay in la aamino, kiiskaas oo ah Qurux Kudhigle oo soo bandhigay gabar Soomaaliyeed oo leh Sheekh Abubakar Maxamed iyo weli walaalkiis ayaa lacag iga dhaceen. Sheekh Abubakar waa taqaaniin, waa nin diinta faafiyo, waa nin afgaaban sida aniga ka aqaana, micnaha waa nin looga bartay naxariis iyo inuu diintaas faafiyo. Haddaba Qurux Kudhigle qoraal uu soo dhigay Snapkiisa iyo gabar uu soo bandhigay, qoraalka akrinayna, waxa uu dhahay: labadan shakhsi wallaahi dadku waxay u arkaan wadaado, balse kaamirada gadaasheeda dhaqan xumida iyo dhaca ee dadka masaakiinta u geystaan waa la yaabaysaa, gaar ahaan haweenka ayagoo kusoo xergelinayo arrimo ganacsi, ugu dambeynna dhacayo. Waxa uu dhahay Qurux Kudhigle isagoo hadalkiisa sii wato: labadan qof waxaa bulshada la wadaagayaa gabar masaakiina ay ka dhaceen lacag $10,000. Muuqaalkaasi hawada ayay ka saareen, wayna iga dacweeyeen si aan sirtooda qarsoon loo ogaan. Soomaaliya iska ilaaliya. Gabadha haddaba markaa Qurux Kudhigle uu leeyahay $10,000 ay ka dhaceen, waa tana ayadoo hadlayso, ila daawada, isku soo laabanayna.
Waxay hadda kahor waxay furteen shirkad oo waxa ku taalo Turkiga oo la dhahay Libis. Marka waxay dhaheen, yaa wax nagu darsanayo, wax waa nagula darsan karaa, dar Alle nagula aamin iyo waxaasitii dhahayeen. Marka aniga lacagaan ku darsaday, lacag dhan 10,000 aan ku darsaday. Markaas contractiga kala saxiixana oo ahayd inaa micnaha lacagtaaseeto aan ku darsada shirkadaas, oo hadday xitaa even ay khasaarto shirkadaaseeto lafaheeda aan aniga leeyahay, balse faa'iido aysan iisoo koreynin. Markaas kadib adiga ii sheeg waxay sameeyeen, waxay dhaheen faa'iido kama soo bixin. Dhowr jeer i meermeeriyeen. Marka waxaan dhahay sas tahay lacagteydii in la iisoo celiyo. Marka waxay ugu dhaheen waa inaad sugtaa 6 bilood sida shuruucda iyo contractiga ay ku qoran tahay. Okay aan dhahay contractigii 6da bilood. Marka waxay dhaheen waraaqad noo soo dir email ahaan oo aad ku cadeynaysid inaad ka baxaysid, hadhowti sidaa noo qabsanin. Waayahayaan waraaqadii u qoray inaan ka baxayaan u sheegay. Kadibna siday ii meermeerinayeen, marka dambe waxay iska soo jareen shirkadii dhan way khasaartay. Maxay ahayd, waxaa anaka bahayna ma lahan, anaka waana la dhacay.
Lacag kaa maqa meeqa waay?
$10,000 iga maqan.
Ma haysaa caddayntii?
Haa.
Waxaa u dirta Sheekh Cumar?
Cumara u dira, haa.
Eedeynta culus ee gabadhan soo jeedisay kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay warar hadda soo baxaayo, maadaama hadda muuqaalka live-ka aan duwayn idaacadahan ku jiro. Isla TikTok waxaa haysto in Sheekh Abubakar lagu xiray wadanka Norway. Horta Norway inuu degan yahay ma aqaan, laakiin sheekhan nin waxaa waay wareego meelo badan, muxaadarooyin ku qabto, marba wadan u aadaa. Waxaa leeyahay marka gabadha maadaama dacwo ay ku gudbisay, Norway aa lagu xiray, maxkamadda ayay gal dacwadeed ka furan rabtaa. Xaaladan waa mid adag waay. Kolley Sheekh Abubakar walaalkiis anigu wanaaga ka bartay, mana ku dambaabi karo oo ma dhihi karo gabadhan waa laga xaday lacagtaas. Sidoo kale ma dhihi karo lagama xadin, bilaadan waaye, yani bilaadanku wax bay samayn karaan. Laakiin waxaa ii fiican inaan dhaho waxba kama ogi. Sababta warkaan usoo gudbinayo waxay tahay Dee wariyaan ahoo anigu wixii dhaco saxaafadda haysto inaa idin wadaagaa rabaa, si idinkane aa wax la socotiin. Adi marka muuqaalka markaa qiimeysay, gabadhan hadalkeeda markaa qiimeysay, ma lagala dhici karaa Sheekh Abubakar iyo walaalkiisa gabadhan $10,000 ka dhace? Walaahi idinka le waay, idinku waxaa kala leedahay commentiga. Sheekha Norway lagu xiraa leeyahay, laakiin walaalkiis lama socon, isagoon baa la xiray, walaalkiis lama socon. Laakiin haddii isaga la xiray, walaalkiis waa loo wacayaa, qasab waa inuu imaada, maadaama wadamadaasi dibadda ay ku nool yihiin, sharcina iyo kala dambeyn uu ka jiro. Waxaa la weydiinayaa le lacagtaasi iyo waxa ka jiro, waa arki doonaa. Xaaladaasa waa mid aad iyo aad u cakiran. Qodobka labaad markaa u gudagalno, shalay waxaa soo gudbiyey muuqaal si xun loo garaacay wiilkan loo magacaabo Bashiir, oo wiil reer Laascaanood oo qabo gabar reer Somaliland ah, kuna qabay magaalada Burco. Haddaba gabadhan inta ninkeeda laga dilin oo la xirin ka hor, rag baa usoo hanjabi jira oo dhihi jira: "Iska fur ninkan reer Laascaanood ah, gabadha Somaliland tahay, Laascaanood dadka joogay Somaliland dagaal dhexmaray, iska fur." Gabadha kay adagto, waxay leedahay: "Ninkan waa ninkeyga, waa jecla." Kadib waxaa dhacay marka afar askari oo xitaa lasoo amrin, maxkamad aan soo amrin, oo caraysan ayaa inta u imaadeen wiilkii garaaceen, meel qaasina ku xirteen, ayagoo ugu faanaya inay qore wataan. Dadkiina way ka xanaaqeen, waxay dhaheen: "War waa laisguursadaaye, Laascaanood baa dad waxaa jooga Somaliland oo gabadha Laascaanood qabee, maxaa ka wadiin saan?" Waa laga xanaaqay. Gabadhii ilaa iminka ninkeeda ma hayso, saldhiga ku xiran yahna ma oga. Oo ragga xirta afduub ay u geysteen, xarig maan xarig waxaa la maxkamad markay soo go'aamiso xabsi lagu geeyo, laakiin raggan meel aan la garanayna ku xirteenba. Waxay la daawatay marka wararkii ugu dambeeyay gabadha xaaladeeda, dadkii oo leh waa garab taagana iyo reer Somaliland oo ka xumaaday oo leh sida tan waa gunnimo, shacabka xataa way ka xumaadeen. Marka muuqaalka labadan qodob waxaa ka leed commenting wadaag.
Assalaamu calaykum. Istaag istaagniyo maanta calan goosan islaamba ma qaadi karayna calaa waxatinku yaal reesha qisxaaqow. Wallaahi way ceebaysana oo bilaahi wayn ceebaysan oo tallahi wayn ceebaysan. Ma ilma adeeraya, calankaa tawxiidka leh qof in lagu dhibaateeyo amba qof xun lagu sameeyo raalli miyaad ka tihiin? War calankaa rag baa u dhintay, nacalaa waxatinku yaal. Calankaa rag baa godka ugu jira, wax nacalaa waxatinku yaal. Aniga daarad wax iga saaran ma jira adeer, laakiin mid baa idin sheegaya: ilmo yaroo la dhalay oo inanay naga qaba eeg ayaa maanta xabsi ku jira, nacalaa waxatinku yaal. Inankaa yar anigu waxaan rabaa dhibaatadu sameeyey amba dhibaatadu qaranka ku geystay inaan lay sheeganayo. Niyow dalka waxaa maraya adeer, rag lamida maraya dalka, wixii doonaa la sameeyaa, wixii doonaa halkaa laga caaya. War ciidanka kibir loo caaya, war ciidanka toanta horsmaag loo sitaa. Ilmo yar oo waxaan ku hooyihii aabba toona lahayn, Somalilandba hooyihii aabba u aana calaa waxtigu yaal, calankiinu ku hoos nooliyey sinjeeta hooyadin wase. Ma saasaad rabta inay dowlad ku noqonin Soomaal Qaramada Madoobo aan ka hortagno? Waar nin maadeerayaal, wayna ceebaysanaysaa qow gumeediina gumeed ku dhalay, wayna ceebaysanay. Fadhiga ka kaca. War hooyo male, war aabba male, war cid maanta ehelow dhow, habar jeclinima ugu dhow, reebtiyaashiiba u dhow. Ilma adeerayaal, mid ba idiin sheegaya haddaba. Anu wallaahi anu horta Hargeysaan joogaanu, Burcama joogo. Waxaan maanta samayn lahaaba adeer, Hargeysan joogaanu, Burcama joogo adeer. Hargeysa adeer anaa dambaaba, anaa laygu yimeeyey Hargeysa, anaana iskale cidiga waxba kama. Qof maanta calankayga no ma ogolin adeer, anugu quursi ma qaadan karo. Inu gumeed ma yihiin adeer, anugu walaaho bilahoo tolaa. Mid baan idiin sheegaya, anugu horta ciidankayga qaranka kama kaftamo. Hadduu inanka era leedahay maanta ciidanka qaranka ku gafay, haddaad nin calanka tawxiidkale ku gafay, de in adeer waa gar sharciga waa loo wada sameey, mid dalka u dhashay mid aan u dhalanba. Waryaa, mid baa idiin sheegaya, dalka ma inaad baabiisaan oo ummadda Soomaali Maxamed la wada coleysiisaan baad rabtaan, oo idinka mooyaane indho kaleba aan dadku lahayn baad rabtaan? Aniga ummaddu ay laba colood waxba igama quseeyaan, laakiin shacabka calankayga ku hoos nool ina wax loo geysto adeer dhimashan bixiga. Nacalaabiin ku yaala, rag baa godka ugu jira oo sida calankan waan ku ay sare ugu taagi lahaayeen u dhinta u geeriyooday. Rag baa loo gowrgowracay, nacalaa waxaa tiinku yaala. Ilmo yar dowladdan ma dowladda? War dowladdu markii tegis waxay doonta way baabiisataa, waan ku ogsoonahay. Ma dowlad shicibkii la xidhaya? Kii hadla waa la xidhaya. Awood shicibka ma laha inay wax ku xukuumaddu dhaleeceeyaan, awood shicibka ma laha inay xukuumaddu wax ka sheegaan.
Maanta maxayna gumaysi bayn ku noolay, tiisii aadbara mid ka daran bay ku noolay. Naclaa oo idinku yaalay. Waar inankaa yar Habar Jecla haddii kasoo jawaabi weydo oo lasoo dayn waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana tan lagu wada jooginba, wallaahiba. Fahmaysa? Iyadana fariin baa halkan ugu diraya, islalmaalka fariin iga gaarsiiya. Inankaa yar dadkiisii ugee, inankaa yar dadkiisii ugee. Maanta xitan waxaa lagu keeni isagoo meydkiisii la wada. Naclaa hooyada ku maa meydkiisi isagoo la wada miyaad rabtaa? Ma meydkiisa baa rabta? Ma asagina lagu saaraa rabtaa? Na dadkan way wada godobaysan yihiin, dadkan raggoodii baa lagu wada horbireeyay. Ma arki karaan, ma arki karaan. Haddaan ku sheegaya inankan oo Dhulbaahantoo mid ba idin sheegay, haddaad ka naxaysaan inankaa yar oo dameero dhiiggiini yahay oo inankiinu dhalo dheecaankiini, adeer Burco ka kaxaysta. Anaa idin leh, Burco ka kaxaysta, haddii kale meydkiisaa laydiin keenaya. Wallaahi imika waa laydiin soo daynaya 3 cisho gudahood. Haddii lasoo dayn waayo, wallaahi baan ku dhagay faray baa kala cagta. Maanta laydiin soo daayo, wixii ka dambeeya damiinkiisa ma qaadi karno, oo sababtoo anagu maalin kasta inan daar oohinteeda ma dhageysan karo, mana daawan karno. Hadda idin leeyahay adeer, mid baa idiin sheegaya: Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa is yaqaanaan, xabadana waa isku yaqaanaan, wanaagna waa isku, wax kastoo isku yaqaanaan adeero. Marka mid bay leeyahay, Dhulbahanta Habar Jeclaad la xaajoonaysa inankaan haddii dhibaato maanta loo geysto, Isaaqa kale mas-uulka ma aha. Habar Horis baan mas-uulka ahayn, Isaaqa kalean mas-uulka ahayn, kuwa madaxweynahan mas-uulka ahayn. Habar Jeclaad kala xisaabtamaysaan inankaan maanta Burco haddii dhibaato loogu geysto.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaad arkayseen muuqaal baraha bulshada aada ugu faafay. Aniga kommentiyadeyda qaarna laygu soo qorayo: "Walaasha maxaad uga hadlay wadama media aad joogta, adiga walaasha ka hadlay?" Way soo baahisay walaasha Salma Faysal Faarax, taas oo ay la wadaagtay bulshada markii ay haysan kari weyday, qarsana kari weyday wax dulmiga iyo dagaalka lagu hayo. Horta kow, Bashiir aniga seedigay maha, waa abtigay. Ku darsado, Bashiir sooma yaqaana nin Hartiya ama nin Daaroday sooma yaqaana, nin Isaaq isu yaqaana. Marna inanteenu qabaa, marna waa inanteena dhashay. Gobonimada iyo gunimadana waa loo kala dhashay. Waxaa nin hadalka badiyeyna waxba ma odhan, nin hadalka yareeyeyna waxba kama tegin. Halkii aan rabay anigu hadda waan imi, waana joogaa. Burcana waa la wada joogaa, Burcana wayna wada joognaa. Cad baan idin salaamayaa. Ninka iga xiniye weynow, adaa iga xiniye weyn. Ninka iga dheerowna iga bog, ninka iga xoog weynowna ilagad, ninka iga shaash iyo buruud weynowna aniga burjigaaga igu celi, ninkii ii awood sheeganayona kale awooddaada i tus. Ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhawaan baradka hadheeliyo mar hadday ka qadhaadhahay madfac baa afka laysu gelinaya. Ninkay idin siisiye, hada idin siisiye, wowga idin siiso, halkay idin geyso, waxay idin siiso waxba hanaga siinin. Halkay idin geysana waanu arkaynaa. Idinkaa bilaabay, annana waan dhamaystiraynaa. Sadaka loo sukumiyo, sadaka loo qabtay, sadaka loo xidhiyo, ninka halka ka duula waa la arki doonaa. Burcaan ninka xiniya kule waa la arki doonaa. Garhba garh baa la tusaa, xiniyana xiniyaa la tusaa. Nin nin loo waayna waa hogta loo jiid. Aad baan idin salaamaya. Walaashay ninkeedana aniga u nool, anaa walaashayna difaacaya, ninkeedana difaacaya. Aad baan idin salaamaya. Gobonimadana waa la yaqaanaa, gudnimadana waa la yaqaanaa. Aad baan idin salaamaya. 24 saac ka bacdina jawaab baad iga sugaysan aniga waxaad iga sugaysa.
Ninka Dhulbaanta u guursatay iyo maxaad ilmaha Dhulbaanta u dhashay iyo maxaad Falastiin u dhashay, heedhe degi lahay. Waxa ay xidhxidhaya waana nidi soo cayi lahaa. Waxa ay xidhxidhaya waa inankaa yara miskiinka igu xidhiidha ee aan ka ilaalinaya nainaada yaan hagalaafan na hagalaafan. Isna dee Burco kamuu tegi kari waayene, abtiyaashii buu ku ixtiraama. Nainaad ceeshkaad cuntay ku qaban abtiyaasha ixtiraamo ka xishood. Bal maxaad ku haysataan? Weligiin miyaad aragteen isagoo qabiil ka sheekeeya? Na aniga dagaalkan iyo waxaan la isku laynayo ila dhaafo, dhinac ila mara, haygu total ba aniga haygu soo lifaaqina. Sabab inaad igu soo lifaaqdaan waaba khalad bade ya. Anu waabanahay ba Dhulbahanta dee. Anu hadday ubadkaygu yihiin, maxaan Dhulbahanta halku iga xigaa? Adduunku ubadkayga nagu jeclayaaba ahe, halku iga xigaa walaal Dhulbahanta? Waxaad kala garataan qofka qadiyada aad ku qaadaysaan iyo qofka kale kala garta. Reer dhisan anigaba anigay fanbay aniga horta igabadaaba Ifanba dee Dhulbahantiya Habar Jecla way is wada qabaano. Burco waa kuwa ka wada buuxee. Qadiyada kala taga iyo xumaanta dadka isqabaa. Qadiyadu nimanbaa islaynaya, ma fahantay? Kuwaasna Ilaahay nabad ha kala dhex dhigo. Waa dad walaalaa, waa dad isla dhashay, waa dad is ah. Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Walaa anigu kuma faraxsani in reerkayga la laayo, kumana faraxsani in reerka kala la laayo. Dee labaduba maxay ahayd tole, waa dhiigaygii. Laakiin waxaan diidayaa aniga sababta markii dagaal dhaco iyo markii xumaan bilaamataba heedh aan gurigayga ugu nasan la ahay, taasaan diidayaa anugu.
Dhulbaanta sida dumashadan sheegtay, waalidkeeda Ilahay baa jeclaaday, wiilkan waalidka Ilahay baa jeclaaday. Yani garab ma haystaan. Nin ragaa jeel loo sameeyo, jeelkiisa waxba ka oran maayo, rag baa xidhay, iyagana soo dayn doona insha Allah. Laakiin duruuftay ka cawdeen nin waan ka garab istaagno. Taa duruuftaa aanu garab istaagno. Afmeeg iyo wax bilaa macnaha wax waa ku bixinaa. Nin qoyska yar daayarka ah ee dhismay ee awlaadan isku haya inaad aan ka farxino, gacan qabsi aan la siiyo, ama cimaamad ha loo soo dejiyo, ama si kale ha loo waxeeyo, ama xagga hoose luuqyada guruubyada ha laga maamulo, ha laga maamuuso. Dhowr reerkaas wuxuu u baahan yahay duruufta ay ka cabanayaan iyo xaaladooda in farxad loogu bedelo, la kaafiyo. Uma baahna aflagaada iyo qayle, uma baahna reer hebel baa guri ama reer hebel baa wanaagsan, abti baa looyahay, fulaan baa looyahay, wax uma baahna. Waninku garab istaag buu baahan yahay si reerkiisa, waninku niisa xalaal u garab istaaga, ama dadka niikada dhinacda kala taga. Warka waa intaa nabeyo. Anuma aqaan aflagaadada bilaa macnaha iyo waxaas, dad yaroo khaldamana reer uma aanu.
Gabadhan Soomaaliyeed iyo ninkeeda waxa lagu sameeyey wax laga aamusi karayo ama la daawan karayo ama qof damiirkiisu uu nool yahay oo Soomaali uu iska indhatiri karaya midna ma aha. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa maanta fiidhiyo soo duubtay uu dhiigu daadanayo, yacni fiidhiyo aan qofka bini aadamkii ee damiirkiisu uu nool yahay uuna iska indhatiri karaynina. Fiidhiyoga gabadhu aad bay uga dhex ooyeysay, waxa ayna sheegaysaa ninkeeda iyo iyadu inay ku nool yihiin magaalada Burco, iyadu ay tahay reeraha dega magaalada Burco, ninkeeduse uu yahay nin Dhulbahanta aha, laakiin ree abti loo yahay. Si kastoo adiga ay ahaataba, gabadha hadallada ay fiidiyoga ka dhex leedahay baan idiin sheegayaa. Waxay tidhi gabadhan ninkeedu cadaab hadduu adduunka uu ka jiray in la mariyey ayay sheegaysaa. Maalin walba waxay sheegaysaa wiilal yaryar oo isaga laaleeg intay kalarka soo qabtaan feedhiya laagsay ugu wadaan inay booliska geynayaan oo ay iska xidhayaan. Waxay sheegaysaa gabadhan in maanta oo ugu dambeysay ninkeedu intuu guriga ka baxay si uu quutul daruuri iyada iyo ilmaha ay dhashay ee wiilka ay u dhashay uu u soo sameeyo, intuu shaqo tagay in dhexda ay u galeen ciyaal yaryar oo isaga laale eg, feedhiya laagsay ugu wadeen, intay tuuqaadaba ay jabiyeen inay xabsiga dhigeen. Maanta waqti xaadirkana meel la geeyay ayna ka warhaynin, oo markii la sii waday uu soo wacay una sheegay in indhaha laga xidhay, feedhiya laag sidii loogu wadayna lagala daalay. Hadallada jiirhku iyo dubaaxsho ee qalbigaygu uu diiday ee gabadhani fiidiyoga ay ka dhex leedahay waxaa ka mid ah inay sheegtay inay ninkeeda adduunka ay oogu jeceshahay, waalid isagu uuna haysanin, iyaduna waalid ayna haysanin, iyada waxa u maqan ee maanta ay eeganaysa keliyata ninkaasuu yahay, quutul daruuriga ka usoo sameeya inuu ninkaasu yahay, in lagu guumaysto shaqada uu ninkani ka shaqeeyo, inuu xataa mararka qaarkood iyada uu ku yidhahdo: "Walaalay, adiga daraaddaa baan meeshan u joogaa, dadkaygiina waxay aaminsan yihiin nin horgala inaan ahay, halkana waad u jeedaa sida dabka la igu karkaranaye, afkaaga gaabso oo waxyaabaha qaarkood aan ka hadlin, waad i galaafanaysaa, yacni qarayb baan meeshan ku ahay." Yacni heerka la gaadhsiiyey yarka iyo sida loo dhibaateeyey bay gabadhu sheegaysaa. Sidoo kale hadallada uu qalbigaygu diiday gabadhani fiidiyoga ay ka dhex tidhi ayaa waxaa ka mid ah in ay sheegtay inay siday kusoo toostay ay tahayba, yacni maqrib bay fiidiyoga soo duubtay, cunto la-aan inay jirto, yacni heerka baahi ee ay taagan yihiin iyo sida aan loo danaynaynin ee ninkeedii oo quutul daruuri u doonay dhexda loogu galay. Iyaduna waxay sheegaysaa maqrib bay fiidiyoga soo duubtay dhowr saac ka hor. Fiidiyoga ay maqrib soo duubtay waxay sheegaysaa siday kusoo toostay inay tahay, umulna ay tahay. Gabadha walaasheena Soomaaliyeed ee umusha aha iyo wiilka ay wada joogaan ee problemka intaa leeg loo geysanayo ee baahiduna heerka ay ka taagan tahay, waxaan idinkula dardaarmayaa haddii ay macquul tahay oo aad caawin karaysaan, ha la caawiyo. Burco haddii aad joogto, ha laga wardoono gabadhaas iyo faamilkeeda. Haddii aad Burco aada joogin oo si kale aad u caawin karaysana, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad caawisaan ood garab istaagtaan gabadhaas iyo wiilkaas iyo ilmaha ay dhaleenba.
Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo oon quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal, ayaa waxaan ku uri inta iswaag laga qabtay Xabad madaxa lagaga qabtay. Haadhe, baa inta feeraha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay. Haadhe, saldhiga geeyey. Saldhigu ma ka dhow, saldhigu maahay, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato ma.
Xaasaska micnihii ee raggu qabaan inaad ka oysa waxa ka wacan dee adeer raggeena hor timaadaan gunimadan daawal baa gunahaydeen dee guntun waa laogyahay maxay miciila gurigeeda ku leedahay. Marka taasaa idiin sheegaya kulina taas ogaataana la socdaniyo. Hadda kadibna niyo waxaan ugu xisaabinaynaa dadka guryahooda miciyaali wax kule niyo dumarkaa inoo ballananiyo hadda kadib ooyintooda niyo.